بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Acraaf, qisooyinkii nebiyadaa noo sii socday. Nebi Shucayb baa noogu soo dembeeyo qoomkiisii wacdinaayey. Mar allaala markuu tusaaleeyey towxiidka kadib ayuu yidhi: beegga oofiya iyo miisaankaba, dadkana ha ka nusqaaminina ashyaa'doodii alaabtooda, hana fasahaadinina arlada islaaxeeda kadib, kaasaa idin khayr badan haddaad mu'miniin tihiine. Ha fadhiisanina waddo dhammaanteed aad dadka ku cabsigelinaysaanood ugu hanjabtaan, dadkana ha ka jeedinina jidka Alleh. Qof allaala qofka rumeeyey idinkoo qallooc la raadinaya. Xusuusta nimcooyinkii Alla wakhti aad yaraydeenoo Alla idin badiyey. Fiiri siday ahaatay mufsidiinta ciribtooda. Haddii kooxi idinka idinka mid ahi ay rumeeyeen wixii layla soo diray, koox kalena aysan rumayn, sabra ilaa Ilaahay baynkeenna kala xukmiyo, wahuwa khayru alxaakimiina. Ilaahayna inta xaakimiintee wax kala xukmisa asagaa u khayr badan. Qaala almala'u, mala'dii waxay yidhaahdeen madaxweyntii, aladiina istakbaruu, kibirtayo isweynaysiisay oo min qowmihi, qoomkii Shucayb ka mid ah, lanukhrijannaka ayay dhaheen, waan ku saari, waan ku saaraynaa bay yidhaahdeen. Walle waan ku saari oo waa ku saari, macnaha waan ku bixinaynaa. Lanukhrijannaka, allaylahee waannu ku bixinaynaa oo waan ku bixinaynaa. Lanukhrijannak, ku saarnee oo ku saarneeyaa Shucaybu, Shucaybow kuwii ku bixinahaya ayaa nahay, waaladiina iyo kuwiiba aamanuu rumeeyey macaka adi micigaaga, min qaryatinaa baan idinka saaraynaa degmadeenna iyo meeshaan deggannahiyo qaryadeenna, aw latacuudunna, ama waxaad ku soo noqonaysaan fii millatinaa, diinteenna. Laba mid: inaad meel aad ku noolaataan aad weysaanoon idinka bixina qaryadeena, iyo inaad diinteenna dib ugu soo laabataan. Labadaa mid uunbay noqon. Aw latacuudunna, ama waxaad ku soo noqonaysaan fii millatinaa, diinteenna. Qaala Shucayb wuxuu yidhi: awalow kunnaa kaarihiin, haddaan nacaynana. Awalow kunna, xataa haddii aan nahay kaarihiina, kuwa nacaya inaan diinteenna ku laabanno, ma ku laabanaynaa? Macnaha haddaan nacban nahay xataa ah. Awalow kunna. Qaala Shucayb wuxuu yidhi: awalow kunnaa kaarihiina, haddaan nahay xataa kuwa kaarihiin ah oo nacayana. Qad iftaraynaa, inaan abuurannay baa xaqiiqa ah, cala Allaahi, alla korkiisa, kadiban, been, in cudnaa, haddaan ku laabano, fii millatikum, diintiina, bacda id najaana allaahu, markuu Ilaahay naga badbaadiyey kadib, minhaa, xaggeeda, xaggeeda markuu Ilaahay naga koriyey diintiina shirkiga iyo xumaanta iyo beegga iyo waxyaabaha dadka lagu dhaco ku salaysan waan abuuranay, Ilaahay baan ku been abuuranay. In cudnaa, haddaan ku laabano, fii millatikum, diintiina, bacda id najaana allaahu, markuu Ilaahay naga najayuu naga badbaadiyey, minhaa, xaggeeda kadib. Wamaa yakuunu, ma noo ahaanin oo nooma ahaanaysa, lanaa anaga, an nacuuda, inaan ku laabana, fiihaa, diintaa gudaheeda, ilaa an yashaa'a allaahu, inuu Ilaahay doono maahana subxaana wa tacaala. Mashii'ada Alla waa gooni. Wixii Ilaahay doona way dhacaan, wuxuusan dooninna ma dhacaan. Idan annagu ma noo owla aha, mana noo habboona, mana noo sugnaanin an nacuuda, inaan ku laabana, fiiha, diintaa gudaheeda, ilaa an yashaa'a allaahu, inuu Ilaahay doono maahana. Rabbunaa, Rabbigeen xaal uu yahay, wasica, wuxuu waasic kaga noqday, rabbunaa, Rabbigeen, kulla shayin, shay kastaa, cilman, ogaal. Cala Allaahi, alla korkiisaan, tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa, Rabbigayow, iftax, fur, baynanaa, annaga iyo wa bayna qowmina, Qoomkayaga baynkooda, bilxaqi, si xaq ah Ilaahow nagu garsoor oo nagu kala bixi. Wa anta adigu khayru alfaatixiin, inta wax kala furtee, kala saartee, kala xukmisaa midka u khayr badan baa tahee. Wa qaala almala'u, mala'dii waxay yidhaahdeen, aladiina mala'dii kafaruu kufriyey oo min qowmihi, Shucayb qoomkiisii ka mid ahaa, waxay dadka u dhaheen: la'in ittabactum, haddaad raacdaan Shucayban, Shucayb ninka lagu magacaabo, innakum adinku idan wakhtigaa la khaasiruuna, kuwa khasaaray ayaad markaa tihiin. Fa aqadathum alrajfatu, rajfadii baa qabatay ayagana, rajfadii cadaabkii baa qabtay. Fa asbaxuu, markaasee waxay ku ahaadeen, fii daarihim, daartooda dhexdiisa, ja'himiina, kuwa ku kadkaduuta. Way ku bakhbakhtiyeen dhammaantood markuu cadaabkii qabtay. Cadaab yoom mudilla lagu qabtay ayagana, waa la rajfiyo, waa la ruxruxay ama waaba lagu qayliyey. Fa aqadhum alrajfatu, rajfadii iyo ruxashadiibaa qabatay. Fa asbaxuu, kolkaasay ahaadeenay kuwaa bariisteen, fii daarihim, daarahooda dhexdiisa, jaahimiina, ayagoo okraman oo jilbaha ku fadhiyo kadkaduutay. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb, kaan lam yaqnow, waxaadba mooddaa inaysan ahaan, aysan ku sugnaynba, fiihaa, magaaladii gudaheeda. Nimankii Shucayb inkiray waxaad mooddaa kaan lam yaqnow, inaysanba ku sugnayn, fiiha, gudaheeda. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb beeniyey, kaanuu, waxay ahaadeen, hum alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Hum ayagaa alkhaasiriina noqday, kuwii khasaaray. Fatawallaa, waa uu ka jeestay Shucaybna, canhum, xaggooda. Markii la halaagay baktigooda iyo meydkooda meesha uu yaalo ayuu isaga jeestay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyo, tolkeeyow, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkiisa, wa nasaxtu, waan naseexeeyey, lakum adinka, idinkana waan idin wacdiyo, waan idiin naseexeeyey. Ee fa kayfa aasaa, sidee baan ugu murugoodaa, calaa qowmin, qoom dushooda, kaafiriina, gaala ah. Wax loo murugooda ma aha. Bakhtigoodii, meydkoodii baa meesha yaala. Waxay anfici karaan iyo waxay isku qaban karaan ama isku tari karaan ma jiro. Nebi Shucayb intuu ka jeestay, fatawallaa, waa uu ka jeestay, canhum, xaggooda. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkiisaan idin soo gaarsiiyey, wa nasaxtu, waan idiin naseexeeyey, lakum adinkee. Fa kayfa aasaa, sidee baan ugu murugoonayaa, calaa qowmin, qoom dushooda, qoomkaasoo kaafiriina, gaalo ah. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin buu yidhi Ilaahay, fii qaryatin, qarya, min nebiyin, nebi uma dirin, ilaa akhadanaa, ilaa aan dirnana waxaan ku qabanay, ahlahaa, ehelkeeda, bilba'saa'i, baas iyo waadarraa'i, dhibaato. Bilba'saa'i waa faqri, waadarraa'i waa jiro, xanuun iyo cunto la'aan ayaa markaa lagu qabtay. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yadaracuuna, inay tadarucaan, inay isduleeyaan, inay bal ogaadaan qalad inay sameeyeenoo waxaan imtixaan xagga Rabbi uga yimid inuu yahay inay ogaadaan bay mudnaayeen. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin buu yidhi Ilaahay, fii qaryatin, degmo dhexdeeda, min nebiyin, nebi kama soo saarin, ilaa aan u dirnay nebi xaggiina, akhadanaa, waxaan ku qabanay, ahlahaa, ehelkeeda, bilba'saa'i, baas iyo dhib, waadarraa'i, darro iyo dhib baa lagu asiibay, baas iyo dhibaato. Lacallahum, waxay mudan yihiin oo ay mudnaayeen, yadaracuuna, inay tadarrucaan, bal inay qushuucaan, bal inay isgartaanay Ilaahay u soo laabtaan. Humma intaa ka bacdi baddalnaa, waanu beddelnay, makaana asayi'ati, booskii xumaa, baaskii iyo xanuunkii iyo faqrigii iyo baahidii, bakaankii noocaa ahaa yaa waxaan ugu beddelnay alxasanata, wanaag, waa caafimaad iyo barwaaqo. Xataa cafaw, ilaa uu batay, ilaa uu siyaaday caafimaadkii, hantidii, xoolihii. Way isdhigteen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: qad massa, waxaa taabtay, aabaa'anaa, aabbayaalkeen, aldaraa'u, jiro iyo aldaraa'u, dhib iyo waasaraa'u, farxadba.
Tani waa wax iska caadi ah. Marna waa la baahdaa, marna waa la dhargaa, mar waa la jiradaa, marna waa la caafimaadaa. Aabbayaalkeen basaan bay ahaayeen, maba aysan u arkinba imtixaan rabbaani ah oo ayagu wax lagu tusaayo, sida Ilaahay tilmaamay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Cadaabka weyn intaan la gaarin baan kan yar dhadhansiinaa, intaa inay tooba keenaan ay soo noqdaan. Humma kabacdi baddalnaa, waxaan ugu beddelnay makaana asayi'ati, booskii xumaanta, alxasanata, wanaag, xataa cafaw, ilaa uu batiyu siyaaday. Wa qaaluu waxay dhaheen: qad massa, waxaa taabtay, aabaa'ana, aabbayaalkeenba, aldaraa'u, dhibaato, iyo waasaraa'u, farxad iyo wanaag. Fa akhadnaahum, kolkaasaannu qabanay, baktatan, si kada ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna, aan ogayn, ayagoon dareemayn baanu qabanay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mana aysan towba keenin. Walow anna ahla alquraa, qaryo ehelkeeda haddii ay aamanuu rumayn lahaayeen oo wattaqow ay cabsan lahaayeen, la fataxnaa, waannu furi lahayn buu yidhi ilayhim Ilaahay calayhim korkooda barakaatin, barakooyin oo min alsamaa'i, samada xaggeeda ka ah, iyo waalardi, arlada. Walaakin, laakiinse ma aysan rumaynina, kadabuu, way beeniyeen. Fa akhadnaahum, annaguna waan qabanay, bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen sababteeda, yaksibuuna, kuwa kasbada. Xumaantii ay kasbadeen sababteed ayaan ku qabanay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qaryo ehelkeeda haddii ay rumayn lahaayeen oo ay baqi lahaayeen, barakaadka samaawaadkii arladaan u furi lahayn. Waayo Ilaahay agtiisa waxa yaale ee risqi ah waxa lagu naalaa oo lagu gaaraa oo lagu hantiyaa waa Ilaahay taqwadiisii, taacadiisa. Sidaa darteed buu Rabbi leeyahay: lafataxnaa, waannu furi lahayn, calayhim korkooda barakaatin, barakooyin baan min alsamaa'i, samada xaggeeda uga furi lahayn, iyo waalardi, arlada. Walaakin kadabuu, laakiinse way beeniyeen. Fa akhadnaahum, kolkaasaannu qabanay, bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen sababteed baan ku qabanay, yaksibuuna, kuwa kasbada. Afa amina, miyay ka aamin noqdeen ahlulquraa, qaryo ehelkeeda, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, baaskeena iyo cadaabkeena, bayaatan, wakhti habeennimo ah, wahum ayagoo naa'imuuna, hurdahaya? Awa amina, mase waxay ka aamin noqdeen ahlulquraa, qaryo ehelkeeda, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, baaskeenna, duxaa, wakhti barqa ah, wahum ayagoo yalcabuuna, ciyaarahaya, ayagoo dheelahayoo suuqooda ku dhex dabaalanayo, ganacsigooda iyo tamashlahooda ku jira, wakhti habeen maalinnimo ah, duxa ah, barqan ah, maalin cad inay u timaaday har cad? Taa miyay ka aamin noqdeen? Ma aamin noqdeen buu yidhi Ilaahay ahlu qura iyo qaryo ehelkeeda an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, baaskeenna, bayaatan, ayagoo habeennimoo baryahaya, waxaal hum ayagoo naa'imuuna ah, kuwii hurdahaya, habeennimo inuu ku soo miru u yimaado? Awa amina, mase waxay ka aamin noqdeen ahlulquraa, qaryo ehelkeeda, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, baaskeena, duxan, wakhti barqa ahoo dharaar cad ah, wahum ayagoo yalcabuuna, ciyaaraya? Afa aaminuu, mase waxay ka aamin noqdeen makrallaahi, Ilaahay makrigiisa? Ma dhagartii Allay iska dhigteenay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu, ma ka aamin noqdo, makrallaahi, Ilaahay makrigiisa, ila alqawmu alkhaasiruuna, ilaa qoom khasaaray maahane. Qoom khasaaray ma ahee, cid kaloo aamin ka noqotaayi ma jirto. Awalam yahdi, miyaysan ku hanuunaynin, liladiina, kuwii, yarihuuna alarda, arlada aan dhaxal siinay, min bacdi ahliha, kuwii arlada dhaxlee degay ahelkii degganaa kadib, miyaysan ku hanuunaynin? An low nashaa'u, haddii aan dooni lahayn xataa asabnaahum, inaan ku asiibi karno ayaga laftigooda oo aan ku asiibi lahayn, bidunuubihim, dembiyaalkooda, oo wanatabacu, aan daboolno, calaa quluubihim, quluubtooda, fahum ayagoo laa yasmacuuna, aan wax maqlaynin. Dadkii dadkaa la halaagay beddelay, arlada la dhaxalsiiyey, arladii dhaxlee degay, miyaysan ogaanayn oysan ku hanuunayn buu Ilaahay leeyahay. Awalam yahdi, miyaysan ku toosaynin, ku hanuunaynin, liladiina, kuwii, yarihuuna alarda, Arlada dhexlahayoo la dhaxalsiiyey min bacdi ahlihaa, ehelkii degganaa kadib. An low nashaa'u, haddii aan dooni lahayn ama aan doonno, asabnaahum, inaan ku asiibi karno ayaga laftigooda, bidunuubihim, dembiyaalkooda, oo wanatbacu, aan daboolno, calaa quluubihim, quluubtooda, fahum ayagoo laa yasmacuuna aan maqlayn. Tilka taa alqura, qaryo waaye oo naqusu aan qisoonayna calayka korkaaga min ambaa'iha, wararkeeda. Walaqad jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii waa bilbayinaati, aayaad cadcad ah ula yimid. Famaa kaanuu liyu'minuu, ma aysan noqon oo ma ahaanin kuwa rumeeyey, bimaa kadabuu, wixii ay beeniyeen sababteeda, min qablu, bimaa kadabuu, say u beeniyeen oo kale, min qablun horay. Kadaalika saasoo kaluu yatbacu allaahu, alla u daboolaa, calaa quluubi alkaafiriina, kaafiriinta quluubtooda. Ilaahay saasuu u daboolaa kuwa kaafiriinta quluubtooda oo ma rumeeyaan. Wamaa wajadnaa, ma aanaan helin, liakharihim, badankooda, min cahdin, ballan xaggeeda. Wain wajadnaa ma helin, wain wajadnaa waan helnay, akharahum, badankoodu, la faasiqiina, inay faasiqiin yihiin. Ballannadii iyo waxyaabihii aan ugu talagalnayn ku qaadnay badankooda kamaanan helin, ma ka soo bixin. Wamaa wajadnaa, ma aanaan helin, liakharihim, badankooda, min cahdin, ballan xaggeeda inay ka soo fulinayaanay ka soo baxahayaan. Wa in wajadnaa, waan helnay, akharahum, badankoodu, la faasiqiina, inay faasiqiin iyo falaago yihiin. Humma intaa kadib bacahnaa, waan soo bixinay, waan soo dirnay, min bacdihim, aya gadaashooda, Muusaa, Nebi Muusaan dirnay, biaayaatina, aayaadkeennaan la soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon intii ka ah baan u dirnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, iyo wa mala'ihi, aqayaartiisii, waa madaxweyntiisii, waa hoosjoogayaashiisii. Fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa, aayaadkiibay inkireenay, dulmiyeenay, diideen. Fandur, fiiri, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almufsidiina, kuwii mufsidiintaee aayaadka alla diiday arlada fasahaadiyey ciribtooda say noqotay fiiri. Rasuulkii Ilaahayo Nebi Muuse calayhi asalaam qisadiisaana loo tilmaamayaa haddana. Humma bacahnaa, waan dirnay, min bacdihim, rusushaa gadaashooda, Muusa, Nebi Muuse ayaan, biaayaatinaa, aayaadkeenna la dirnay. Way noo imaan doontaa. Tisca aayaatin bayinaatin, 9 aayaad oo cadcad ah ayaa lala diray. Fircoon la tusiyey. Mid ma jirta ilaa hiya akbaru min ukhtiha, walaasheed bay ka weyneed. Intii oo dhan wuu inkiray. Biaayaatina, aayaadkeennii, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisaan ula dirnay, iyo wa mala'ihi, askartiisa, jamiicadiisa iyo ciidankiisa. Fadalamuu bihaa, way ku dulmi faleen oo way diideen aayaadkii. Fandur, fiiri, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almufsidiina, kuwii mufsidiintee wax fasahaadinayay ciribtooda. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircoonow, innii anigu rasuulun, rasuul baan ahay oo min rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigood laga soo diray xaggii, caalamkan iyo uunkan iyo koonkan aad u jeedda barbaariyahoodii iyo rabbigii rabbiga u ahaabaa isoo diraye. Fircoonow, xaaladdaa ogow. Xaqiiqun, waxa xaqiiqaa, calaa anlaa aquula, inaanan ku qowlayn oo aan ku hadlaynin, cala Allaahi, alla korkiisa, ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaanan dhahin. Waa dhab buu yidhi. Waxaanan ahayn oo Ilaahay uusan iga dhigin, Allah iga dhigay dhihi maayo. Qad ji'tukum, waxaan idinla imid, bibayinatin, xujo cad baan, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga wadaa oon idinkaga imide. Fa arsil, dir, macya, micigayga, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ila dir buu yidhi. Waayo aad buu u gumaysan jiray, dhibaato fara badan buu ku haayey. Shacab dhan bay ahaayeen rag kasta oo u dhasha laga qalo, gabdhahana la addoonsado, biyaha lagu dhaansado. Waa wax aad aad u dhibaato badan. Dir buu yidhi, fa arsil, dir, macya, micigayga, waayo xujo cad baan idinla imide, anila jirkayga, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ila dir, addoonsiga iyo dhibkana ka daa. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: in kunta, haddaad tahay Muusow, ji'ta.
Mid la yimid biaayatin aayad, fa'ti bihaa, keen buu yidhi aayaddii na tusibal, in kunta haddii aad ka mid tahay min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Muusow, hadday runtaa tahay aayadda aad leedahay waan la imid, keen oo markaa na tusi. Fa alqaa, waa uu tuuray, casaahu ushiisa, fa idaa hiya, waaba ayadoo waa ushiiyooba, thucbaanun, thucbaan markaa ah, abeeso ah, mubiinun ee markaa cad. Wanasaca, wuxuu soo siibay, yaddahu gacantiisa, fa idaa hiya, waaba ayadoo baydaa'u ifaysoo cad, linnaadiriina, dadka naadiriintaee wax eegahaya ee wax fiiriya ayay markaa u iftiimaysaa. Waa cajiib, waa aayad aad iyo aad u culus oo u adag. Waa aayad qofkii Ilaahay xaq la doono qalbigiisana iimaan iyo khayr ku jira uu ku caqli qaadan karo, laakiin Fircoon wuu diidi doonaa. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: in kunta haddii aad tahay ji'ta mid la yimid oo la timid biaayatin aayad, fa'ti bihaa, keen oo la imowban, in kunta haddii aad tahay min alsaadiqiina, kuwa runta sheegahaya, saadiqiinta haddaad ka mid tahay, keen buu yidhi. Fa alqaa, wuu riday, casaahu ushiisii, ushii uu waday ayuu tuuray Nebi Muuse, fa idaa hiya thucbaanun, waa thucbaan, waa mas oo kale ama abeeso, mubiinun markaa cad. Wa nasaca yadahu, gacantiisii wuu soo siibay. Macnaha gacanta ayaa intuu jeeb ka geliyey, jeebka maaha midkan tolanee lacagta lagu rito, waa meeshaan feeraha iyo gacanta garabkaa meesha saa ah inta u dhaxaysa intuu saa u geliyey dhanka feeraha ayuu ka soo bixiyey gacantii. Wanasaca, waa soo siibo, wuu soo saaray, yaddahu gacantiisa, fa idaa hiya, waaba ayadoo gacantii waayee, baydaa'un cad oo iftiimaysa, linnaadiriina, dadka naadiriintaee wax eegahaya ee fiirinahaya yay markaa u iftiimaysaaba. Qaala almala'u, mala'dii waxay dhaheen oo min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisii ka mid ahaa, inna haadaa midkani la saaxirun, waa saaxir, caliimun ee cilmi badan. Allah waxaan uu samaynayo sow uma jeedaan bay dhaheen, waa sixiroole cilmi badan, sixiroole wax soo bartay waayo taqasus ku leh sixirka, saasay markaa yidhaahdeen. Waa mucjisadii Alle. Ushani horay ayaa Nebi Muuse loo soo tilmaamay, taahay noogu imaan doontaa. Mar allaala markii lala arkay ee meesha Ilaahay uu kula kulmay ayaa la yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaa? Muusow, maxaa midigtaada ku jira? Qaala hiya casaaya, ul waaye buu yidhi, atawakka'u calayha, waan ku taagsadaa, wa ahushu biha calaa ghanamii, arigaygana waan ugu soo daadsadaa, waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, dana kalena waan ku qabsadaa, dana kalena waan ku qabsadaa buu yidhi. Markaasuu Alle yidhi tuurba ushaa. Aad buu u ammaanay, nafci badan buu ku sheegay. Shay nafci leh oo waxtar leh ayaa lagu tusi karaa Ilaahay awooddiisa dhibkaaga in la geliyo. Usha rid baa la yidhi, wuu tuuray. Waatuu Ilaah yidhi mar allaala markuu arkay ka'annahaa jaanun wallaa mudbiran walam yucaqib, waa dibjidii uuna cararay. Aw ushuu ammaanaya hadda haddaad ammaanaysaye maxaa uga carartay? Shay adiga nafci kuu ah, biyaha aad cabaysaa lagugu cadaabi karaa, raashinka aad cunaysaa ciqaab lagaaga dhigi karaa. Sidaa darteed ayaa Nebi Muuse wuu garanayaa ushan qiimaha ay leedahay, horay ayuu u soo arkay. Fircoon idan markuu u yimid ee uu yidhi fa arsil maciya banii Israa'iil, qaala in kunta ji'ta biaayatin, haddaad tahay mid aayad la yimid, fa'ti biha, keen buu yidhi, la imow aan aragnee, in kunta haddii aad min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya aad ka mid tahay. Fa alqaa, wuu tuuray, casaahu ushiisa, fa idaa hiya, waaba ayadoo thucbaanun abeese ah, mas waaye, mubiinun oo cad. Wanasaca yadahu, gacantiisii ayuu soo bixiyuu soo siibay, fa idaa hiya, waaba ayadoo baydaa'u iftiimaysa, caddaan badan, linnaadiriina, dadka naadiriintaee wax eegayee fiirinayuu iftiimaysaa. Marka ushu haddii la tuuray mas noqoto, sidee bay caadi ugu soo noqonaysaa? Wuu qabanayaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluula. Wuu tuurayaa, mas bay noqon, wuu soo qaban, usheedii caadigay ku noqonaysaa. Mar allaala marka gacanta uu soo bixiyo Ee ay iftiintana say caadi ugu soo noqonaysaa, meesheedii buu ku celinayaa, kadibna caadi bay ku soo baxaysaa. Fa idaa hiya baydaa'u linnaadiriin. Qaala almala'u, mala'dii iyo aqayaartii madaxweyntii min qowmihi oo min qowmi fircawna, Fircoon qoomkiisii ka mid ahaa, waxay dhaheen inna haadaa midkani la saaxirun, waa saaxir, waa sixiroole, caliimun ee cilmi badan. Fircoon laftigiisa waa ku jiraa dadka hadalkaa yidhi. Yuriidu, wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min ardikum arladiina, dhulkiina inuu idinka saaro ayuu rabaaye. Famaadaa ta'muruuna, maxaad i amraysaan buu yidhi. Mar allaala markay xaaladdu saa dhacday, Fircoonna tala uu waayey, arrin cajiib badanna Muuse uu la yimid, yuu qoomkiisii la hadlii mala'diisa. Yuriidu, wuxuu doonayaa buu yidhi, an yukhrijakum inuu idinka bixiyo Muuse min ardikum arladiina, famaadaa ta'muruuna, maxaad i amraysaan? Goormuu arla ka hadlay? Goormuuse dhul sheegay? War Ilaahay caabuda. Weli shucaray noogu imaan doontaa marka ushaan la tusahayo, waa marka in badan la wacdiyey. Rabbigiina waa samaawaadkii arladay inta u dhaxaysa, waa rabu almashriqi waalmaqrib, wa rabbukum wa rabbu aabaa'ikum. Saasuu u tusaaleeyey, wax badan buu tusiyey, caqiidadii ayuu u saxay, towxiidkii ayuu fahamsiiyey, rabbinimo, ilaahnimo, boqornimo, kulli waa u caddeeyey. Hal mar afkiisa kama aysan soo bixin waddaniyad iyo dhulkiinnii qabiilo wax lagu magacaabo. Waxaa dadka lagu kiciyaa waddaninimo u badan iyo qabyaalad labadaba. Horey dhulkiina difaacda haddii lagu yidhaahdo waa dhibaato, waad kacaysaa. Alla yaa reer hebel ahoy, waa laysku soo dhacay, waad cararaysaa. Marka Fircoon wuxuu rabaa inuu jaanib kale wax ka tusiyo. Yuriidu, wuxuu doonayaa Muuse an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiinii, famaadaa ta'muruuna, maxaad i amraysaan buu yidhi. Qaaluu, waxay dhaheen arjih, aqir oo dib u dhig asagiyo wa akhaahu walaalkiiba, wa arsil dir filmadaa'ini, magaalooyinka xaashiriina, wax soo xashriya, magaalooyinka kuwa soo kulmiya u dir, waayo rag badan oo saaxiriin ah ayaa jooga, beled iyo baadiyaba ha la aado, saaxir kastoo cilmi badan ha la soo kaxeeyo, asagana bal dib u dhigba arrintiisa. Qaaluu arjih, akhir bay dhaheen oo dib u dhig iyo wa akhaahu walaalkiiba, wa arsil dir filmadaa'ini, magaalooyinka xaashiriina, kuwa markaa soo xashriya soo kulmiya, ya'tuuka, waxay kuu keenayaanay kuula imaanayaan bikulli saaxirin, sixiroole dhammaantii, caliimin ee cilmi badane. Muuse hadduu sixir la yimid, annaga saaxiriin badan baan qabnaa, sixiroolo kastoo cilmi badan baa la keenayaa. Wa jaa'a asaxaratu, saaxiriintii ayaa timid oo Fircawna. Wa jaa'a asaxaratu fircawna, Fircoon saaxiriintiisii ayaa yimaadeenoo qaaluu waxay dhaheen inna lanaa la ajaran, abaalgud ma kugu leenahay, ajir iyo mushqaayad ma kugu leenahay, in kunnaa haddii aan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwii guulaystaa. Waan kaa dhicinaynaa sixiroolahan, sixirka aan wadnaa ka weyne, haddaan ka adkaanoon ka guulaysano ajir mana siinaysaa iyo abaalgud? Qaala nacam, haa buu yidhi. Wa innakum adinku la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyaa tihiin. Sow baadiye iyo tuulo kaneeca idinku cunta sow lidinkama keenin, madax iyo wasiiran idinka dhigayaa buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad tuurato waxaad wadid, iyo wa imaa an nakuuna, inaan annagu ahaano, naxnu annagu almulqiina kuwii ritaa. Mid dooro, ma cararaa mase waa cararaysaa? Kii ku dhaho carar dheh. Ma cunaysaa mase waa cunaa? Cun dheh. Ma baxaa mase waad baxaysaa? Bax dheh. Waxay ula jeedaan intaan in ayagu ay bilaabaan. Ma tuuranaysaa mase waan tuuranaynaa? Qaala alquu, rita buu yidhi. Falammaa alqow, markay tuurteenna, saxaruu, waxay sixreen acyuna annaasi, dadka indhahooda, wastarhabuuhum, wayna cabsi geliyeen. Wa jaa'uu, waxay la yimideen, bisixrin, sixir bay la yimideen, cadiimin ee markaa weyn. Ulahoodii xargihii ay wateen baa intay goobta ku tuureen dhammaan masas iyo aboosooyin isku duuduuban waaweyn oo guuxahaya yay goobtii dhan noqotay. Ilaa Nebi Muuse baqay calayhi asalaam, ilaa Nebi Muuse cabsi gashay calayhi asalaam. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay markay tuureen, falammaa alqow saxaruu acyuna annaasi, dadka indhahooday sirxeen, wastarhabuuhum, wayna cabsi geliyeen. Wa jaa'uu, Waxay la yimaadeen bisixrin, sixir bay la yimaadeen, sixirkaasoo cadiimin markaa weyn. Sixir weyn bay la yimideen. Muuse muxuu samayn doonaa? Sayse xaaladdu noqon doontaa? Goobtii oo dhan ulihii iyo xargihii ay tuureen yay masas waaweyn uga dhigeen. Waannu arki doonnaa wixii dambeeya. Wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaak. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.